Barakaatu. War degdega oo hadda soo dhacay, caddeemana wata. Ma Ikraan Tahliil ayaa meedkeedii la helay caawa? Lafihii hadda la helay, meel weliba aanan laga malaysanaynin laga soo saaray, kartoon qof la dhexgeliyey.
Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waxaa la aaminsan yahay inuu yahay dhagarqabe dilay gabadhii Fahad iyo lagu eedayn jiray.
Ma Ikraan Tahliil?
Haa.
Soo dhawaada asxaabteeda. Saa hordhaca video kusoo aragteen, gabadhan oo lagu magacaabo Ikraan Tahliil ayaa meydkeeda la helay. Saa ogeedeen Ikraan Tahliil in la dilay oo kiiskeeda mar waliba oo la dhihi jiray waa la baara, waa la baara, ugu dambeyntii xaqii Ilaahay baa soo dilaaciyey. Gabadhan aa ujeediin meydkeeda ayaa waxaa laga helay Garas Baale, xaafad ku taala ayaa laga helay. Waxaana lagu xiraa leeyahay kartoon ayaa lagu riday, kafan ayaa lagu xiray, ayaa kartoon lagu riday, macna dharkeeda. Marka waxaa la leeyahay, adiga hadda waxaa isweydiinaysaa see lagu helay gabadhan kiiskeeda mise meydkeeda see lagu helay gabadhan aa ujeedin Ikraan Tahliil. Waxaa la dhahay guri oo ku yaala Garas Baaley oona la degnayn ayaa la geliyey meydkeeda, meeshaas ayuu ku baaba'ay lafaheeda. Waxaana la sheegayaa nin inuu ku arkay gurigaas, kadibna laamaha amniga oo la wadaagay. Laamaha amniga markay imaadeen ay baaritaan sameeyeen, ay DNA-ga ay ka qaadeen, waxaa la dareemay in ay tahay gabadhaas. Balse waxay leeyihiin ilaa hadda laamaha amniga waxaan wadnaa baaritaan. Gabadhan waxa ay lahaayeen mar waliba waxay ay dhihi jireen waxaa ka dambeeyay in la dilo gabadhan Mahad Salaad. Waxaana lagu qaaday gaari booliis ka mid ah, kadibna dib ayaa loo waayay. Gabadhan saa ujeediin hooyadeed inay ooneyso, mar waliba waxa ay leedahay cadaalad ayaan u baahanahay, gabadheeda kiiskeeda ayaan u baahanahay. Horta markii faamilkan ay arinta iska ilooween, ay gabadha ka sabreen, way kusoo hadal qaadaan mar walbo ay yacni gabadhan kiiskeeda la gaaro, way kusoo hadal qaadayaan. Wiilkan aa ujeediin Bajaaj Laboy ayaa lagu magacaabaa, wuxuu ka tirsan yahay wiilasha kamid ah TikTok caanka ayuu kamid yahay. Wuxuu uu leeyahay mar waliba oo la gaaro doorashada mise campaign-ka la gaaro, waxaa lasoo hadal qaadaa gabadhan meydkeeda. Mar waliba waxay ay leeyihiin cadaalad ayaan u raadinaynaa. Dowlad walba waxay leeyihiin way ku campaign garaysaa mooy, gabadhan cadaalad looma raado. Waxaan kula wadaagi doonaa asxaabta gabadhan kiiskeeda oo dhammaystiran iyo cadeynteeda oo dhammaystiran ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay channelku cusub tahay, fadlan subscribe-ka noo taawo, video like-kana ha kiiloobin. Daawasho wacan. Bal muuqaalkan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhan halagu soo inuu Ilaahay u naxariisto, bal dhibaato ayay marteen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega oo hadda soo dhacay, caddeemana wata. Ma Ikraan Tahliil ayaa meedkeedii la helay caawa? Lafihii hadda la helay, meel weliba aanan laga malaysanaynin laga soo saaray, kartoon qof la dhexgeliyey, isla markaana god lala sii geliyey, lafihiisii ayaa la helay oo qof dumar ah oo dhinaca kalena ay dhinac yaalaan. Marka laga soo tago in mara cad la dhexgeliyey, marooyinka dumarka ay xirtaan oo isugu jira jalbaab iyo sidoo kale duruuc kale. Haddaba ma Ikraan Tahliila? Saraakiishu waxay sheegeen inay shaki weyn ka qabaan sax ahaanshaha arrintaas, oo ay sheegeen inay aaminsan yihiin in qofkan uusan qof kale noqon karin oo Ikraan Tahliil ay tahay. Weliba meesha laga helay waa meelihii loo malaysanayay in gabadhaasi nafta lagu dhaafiyey ama loo qaaday, duleedka magaalada Muqdisho. Waa meel inta badan tuhun badan uu ka taagnaa in markii gaariga gabadhaasi la saaray in loo dhigay oo nafta lagu dhaafiyey. Garas Baaley, meel cidla ciirsiya oo xaafado badan aanay ku oolin, guri jiingad ku wareegsan oo laakiin aan la deganayn, dhexdiisa rafaadka ka muuqda aa yaabaysid. Kartoonkan qofkan ku dhex jira oo waqti dheer inuu ku jiray ay muujinayso, godna lala sii geliyey oo guriga meel kamid ah ayaa lasoo helay. Waxaana laamaha amnigu ay noo sheegeen inay baaritaan culus bilaabeen. Weli baaritaan caafimaad oo xaqiijiyey sida waxa loo yaqaano forensiga, baaritaanada faraha ama dhicaanada ama waxyaabahan oo kale ma jiro oo hadda ayaa la ogaaday. Laakiin annaga xigashada waxaan dul taaganaha laamaha amniga, waxa ayna iyagu qiyaastoodii ay soo gaarsiiyeen xog ahaan sidaan ku helnay in haweeneydan ay aaminsan yihiin mane ilaa xad inaanay ahayn qof dhowaantan nafta la dhaafiyey, isla markaana ay tahay qof kiiskeeda si aad ah oo xeelad ay ka muuqato loo qariyey oo Ikraan Tahliilna ay noqon karto. Marka loo fiiriyo marka kiiskan ayay sheegeen kartoon qofka la dhexgeliyey, sidoo kaleeto la dhexgeliyey marada meedka lagu daboolo ee cad, karfanta loo yaqaano, isla markaana dharkeedii qofkaasi aanan lasii qaadine meesha uu yaalay. Weliba jalbaab wax ay ku tilmaameen, sawirada aan helnayna ay ka muuqdaan oo blumaari ah ama blumaari xigeen ayaa meeshii laga soo saaray. Sidee lagu ogaaday? Waa su-aal kale oo muhiima oo dadku ay isweydiinayaan.
Waxaa la inoo sheegay in qof meesha uu iskaga leexday, qofkaas oo ilaa hadda wuxa uu yahay aan la ogeyn, qofkaas oo meeshan gudaha ugu galay inuu ahaa qof dib jir ah oo keligii socda iyo in dad meesha marayay ay ur iyo wax dareemeen ayaan ilaa hadda kala caddayn. Hase yeeshee ur inaysan ahayn waxaa laga tusaale qaadan karaa lafaha lasoo saaray. Waa qof mar hore mar hore meesha ku baaba'ay oo wax cusub ayaa uri kara dabcan. Marka waxaan wax hadda la ogaaday oo macnihii lagu ogaaday dhinaca urta uma qaabicka. Sida aawadeed waxay la falgalee ama u eg tahay qof socoto ah oo meeshaan xiran, waa guri weliba xirnaa oo cid aanay joogin ilaa hadda xogta sheegayso, galay islamarkaana waxaan arkay. Isaga ha noqdo qof macnihii tuugnimo u socday, ha noqdo qof damac uu ka galay jiingada, ha noqdo qof meesha seexanaya oo ay xaalad ku adag tahay ama adduunka runtii ku wareeray, ma la ogay lahaa. Mana rabno inaan sii galno, baaritaanaa socda, laakiin shaki weyn ayaa laga abuuray. Gabadha Ikraan Tahliil cirib iyo jaan meele dhigtay waa la waayey, laakiin waxaa jiray warar badan oo soo baxayay oo ku saabsanaa gabadha in gaari looga qaaday magaalada dhexdeeda, bartamaha weliba meel ammaan ah oo laamaha amnigu ay joogaan, kadibna gaarigaasi wixii ka dambeeyey la waayey, raadtirashadiisii u dambeysayna dhinaca iyo duleedka Muqdisho lagu sheegay. Meesha hadda laga helayna waa duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan weliba meeshii inta ugu badan farta lagu fiiqaayay, Garas Valley, meel weliba markaa fiirisid qofi aanay joogin, cidla ah, guryo dhinaca fog ka dhaca mooye, jid cadde dhinacan ka mara iyo jiingad oodan waa. Sida caadada ahna meelaha noocaas oo kale tuhunku waa ku yaryahay. Meel la ooday oo jiingad lagu wareejiyey oo dhexdeeda waxa ka socda aan la ogeyn, dadku inay gudaha u galaan xog badan ka helaan waa adag tahay. Dadka inta badan Soomaalida laguma yaqaano waxyaabahaas. Haddaana meesha la degnayna tuug waa yaryahayba inuu damac ka galo meel cidla ah uu galo, ilaamaa qof tuug saqajaan iska noqon kara mooye. Si kasta ha noqoto baaritaanka iyo waxa kasoo kordhiya qofkan waxa lagu xaqiijiya ayaan ogaan doonaa. Laakiin warka aagaas hadda ka yeeraya ee nuxnuxdiisu uu aadka u badan yahay waa Ikraan Tahliil. Waa ogaan doonaa. Ikraan Tahliil kiiskeeda wuxuu noqday mysterious crime dhacay oo halis ah, wuxuu noqday mid laisku dhidhiibo oo laamaha amniga, siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxduba ay kambeeno ku kala galaan. Waxaa ogeyn in kiiskan ay isku eedeeyeen taliyayaal isku bedelay xilalka, madaxweyneyaal, siyaasiyiin kale, ilaa haddana uu taagan yahay, natiijana aan loo helin. Wixii kasoo kordhay idinka ayaa u horeeya. Cadeymaha waxaad ka arki kartaan Telegramkeena. Asalaamu calaykum.
Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waxaa la aaminsan yahay inuu yahay dhagarqabe dilay gabadhii Fahad iyo lagu eedayn jiray.
Ma Ikraan Tahliil?
Haa.
Haye.
Ninkii Ikraan Tahliil, Ikraan bay ahayd gabadhii nabad sugidda ahayd.
Si fiican.
Oo Xamar laga afduubi jiray.
Ha ha.
Waxaa la aaminsan yahay Mahad inuu fuliyey mishinkaas, macnaha dilkaas inuu isagu fuliyey ayaa la aaminsan yahay. Waxaa kaloon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waa tageen. Ikraan Tahliil aaway? Dadkii hadday dowladdu ka dambaysay, saraakiishii waxaan fulisay ee ka dambaysay maxay u soo qaqaban waayeen? Marka kuwii fuliyey Ikraan Tahliil, kuwii dilay ee dhagarqabayaasha ahaa ayaa xukunka qabsaday, waxayna ku yimaadeen Ikraan Tahliil sabab ay leedahay xukunka ku qabsadeen.
Doorasho ku galeen isla.
Doorashay ku galeen.
Haye.
Marka dad marka noocaa sameeyey oo qaabkaa samaynayo, qaabkaana soo sameeyey oo waxyaabahaas waxaa la dhahaa dirty game baa la dhahaa. Macnaha waa ciyaar wasakh wasakh, macnaha way dhaaftay dee.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo wasiir gaashaandhigga ninka sheeganayo.
Fiqi.
Fiqi. Waa raggii mashruucaas ka dambeeyey oo Ikraan Tahliil dhegta dhiigga u diray oo meel alla meelay cirib iyo jaan dhigtay lalaaya, xataa meydkeedii ayna keenin ee mataqaanaa beenta afuufahayey. Hadda xukunkii bay joogaan. Dadkii waxaan ka dambeeyey ayaga waay, ayaguna isma soo qaban karaan, ayaa ka dambeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega oo hadda soo dhacay, caddeymana wata. Ma Ikraan Tahliil ayaa meedkeedii la helay caawa? Lafihii hadda la helay meel weliba aanan laga malaysanaynin laga soo saaray, kartoon qof la dhexgeliyey, isla markaana god lala sii geliyey, lafihiisii ayaa la helay oo qof dumar ah oo dhinaca kalena ay dhinac yaalaan. Marka laga soo tago in mara cad la dhexgeliyey marooyinka.
Marba haddii aad aragto dilka Ikraan Tahliil oo laga sheekeynaya iyo cadaalada loo raadinaya, haddaa maqasho doorashaa soo dhow. Dhiigga gabadhaas waxaaba laga dhigtayba campaign doorashooyinka lagu qabsado.
Iyo jaranjaro siyaasadda lagu galo. 2022-da siyaasiyiinta ballanqaadka ku sameeya gabadhaas xaqeeda inay soo dhicin doonaan, Soomaalina way aragtay, anagana waa aragnay. Siyaasi dambe oo laga yeelaya ma jiro gabadhaas xaqeedan soo dhicinaa. Siyaasi raba gabadhaas xaqeeda inuu usoo dhiciyo asaga oon hadlin, ficilkiisa anaa tuso. Gabadhaas hooyaa dhashay, walaalaa la dhashtay, ehelay leedahay, dhibaatay kasoo kabsadeen. Maalin walba inaad dadanqisaan xataa misdhehaysiin miyaa? Dad idinka aqli badana idin daawan doona fiidiyaasha aad soo dhigaysiin. Walaalayaal, weriye $400 iyo $500 loo tuuray oo arrintan ila karkar la dhahana, cid warkiisa dhegeysanaysa oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Ciddii gabadhaas inay wax u qabata rabto, maxkamadaa jiro, dowladaa jirto. Asagoon hadlin oo meel soo fadhiisanin, gabadhaas cadaaladeeda ha kala shaqeeyo. Laakiin qofka muslimka laba margod lagama wada qaniino. 2022-da idin baranay, barasho kale nooma dhinno. Marka waxaa idin leenahay, nio gabadhaas dhiigeeda waaba cunteen, ayada dhan waa laqdeene, laakiin reerkeeda iyo ehelkeeda yaan la dadanqinin mar dambo.
Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Sidaas aan kugu sheegaya buuna qorshahaygu ahaa inaan Guddiga Amniga Qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo. Hay-addii in la dhowrfahdaa shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo. Waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga eelaboorka loogu celiyey Jabuuti anoo transita oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhex galay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto, oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu shir ka soo qayb galo. Marka haddii kiiska inta tallaabo oo la qaadad, waxaad ka garan kartaa cidda qaadaysa maxay kiiskan u qaadaysaa. Taliyaha nabad sugidda haddii la rabo in la baaro, shaqada laga joojiyey, taliyo kalea la magacaabay, safarkii baa loo diiday, shirkii baa la diiday. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan waxa loo samaynayo lixaajatin fii nafsi Yacquub. Wax uu og yahay baa jira, waa wax asaga uu og yahay inuu sameeyey. Maadaama uu sameeyey, cid allaale iyo ciddii warbixintaas sheegi kartana inuu la dagaalamo. Dagaalku ra-iisul wasaaraha uu waday oo hay-adda ku qaadaan laba hadaf uu ka lahaa: sumcadda hay-adda in la dilo, institutionka dowladdana la burburiyo. Waa meesha ajnabiga ay ka soo galeen oo ay rabaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama ay dowlado fara badan dhaaftay oo qaarkood deriska ay ka hormartay, in dib loo soo celiyo heerkii faragelinta maalintii aan kuu sheegayna lagu soo celiyo.
Habeennimadii 26-kii Juun muuqaal la faafiyey wuxuu muujinayaa gaari cad oo la xaqiijinayo in ay NISA leedahay in gabadhaas lagu qaaday, madaxdii ka sarraysayna ay shaqo ugu yeereen hay-adda, sida ehelka gabadhu ay sheegeen. Markaas ayaana rag iyo ruux ugu dambeysay. Fahad,
Waxaan ka xumahay gabadhaas kiiskeeda, yacni meelo fara badan baa la marsiiyey. Habeenkaas aad sheegaysa horta waddanka ani ma joogin, dalka waa ka maqnaa. Anigoo maqan bayna waxaa dhaceen. Haddii si aada ogolaato inaan si tafsiira kugu sheego, waana markii u horreysay oo aan kiiskaas ka hadlayo. Gabadhaas, Allah u naxariisto, mu'aamarad ajnabi iyo Soomaali isla sameeyeen, weliba ay Soomaali samaysay, baa lagu shirqoolay. Waxaana looga dan lahaa in hay-adda Soomaaliyeed magaceedana lagu dilo, ayadana lagu dhibaateeyo. Shirqoolkaas dadkii sameeyey dad dowladda ka tirsan bay ahaayeen. Haddaa rabtidna magacyadooda waa kuu sheegi karaa.
Waxaan rabaa si faahfaahsan, Fahad, inaad iigu sharaxdid kiiska Ikraan min bilow min dhammaad, adigoon waxba qarinayn, magacyada dowladaha, shakhsiyaadka, ilaasuu ku bilowday ilaasuu ku dhammaaday. Waxaana ahaanaa dhegayste su-aalaha ka soo baxa aan wax kaa weydiin.
Waaye, waa mahadsan tahay. Horta kiiskaas haddaad og tahay, waxaa la diiday oo xataa nafteeda khatar loo geliyey riboodka hay-adda ay ka hayso inay golihii amniga qaranka geyso. Maalintii loo madlay in golaha amniga qaranka la geeyo warbixintaas oo guddiga amniga qaranka la hordhigo waa maalinta aniga Jabuuti laygu xiray oo nafteeda khatar la geliyey oo nolosheeda khatar la geliyey. Ayada mawduuceeda markaa laga yaaba inaan ka sheekeysano, hadda ma gelaayo taas. Dantii laga lahaana waxay ahayd inaan Xamar imaanin oo aan warbixintaas dhiibin, taasoo kaliftay inaan dalka dib uga soo laabto oo diyaaraddii la soo celiyey oo dib loogu soo celiyey meeshii aan ka imid. Horta waxay ku tusinaysaa dadka mu'aamarada gabadhaas sameeyey inaysan raalli ka ahayn xogtaas inay baxdo, laakiin maanta xogtii baan adiga ku siinaya.
Fadal, soo dhawow.
Gabadhaas mu'aamaradeeda siday u bilaabatay ilaa u dhammaatay waxay ahayd, waxay shaqo u doonatay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meesha ay sugaysa in shaqo la siiyo, baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayay, rabay dalka inay khalkhal geliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballaamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeyey oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqa ku siinayo. Maalmahaasi ku noqnoqota xafiiska ra-isul wasaaraha, shaqa lagu siinaa, shaqa lagu siinaa, shaqa lagu siinaa lagu yiri, iyadoona shaqa raadaysa ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra-isul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi karo waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaan rabtid feelkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulansiiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Sidaas aan kugu sheegaya buuna qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo. Hay-addii in la dhoofaada shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo, waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga eelaboorka laigu celiyey Jabuuti anoo transita oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhex galay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto.